Lasoo koobi karin Allaha kaa siiyo. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaan weydiin lahaa shiiqa, haweeney meherkeedu yahay xoolo sida loda oo kale, haddii suuqa la tago oo lasoo qiimeeyo lacagtii lagu iibin lahaa xoolahaas, meherkeedu ma u siin karaa mise waxaa waajib ah in la siiyo xoolihii markii hore lagu meheriyey?
Alxamdu lilah. Gabadhu waxay leedahay asal ahaan xoolihii lagu meheriyey bay ninka ku leedahay. Sidaasuu caqdigu ku dhacay, heshiiskuna ahaa. Way bannaan tahay qiimo in la siiyo haddii laga heshiiyo, ama suuqa ha lagu qiimeeyo, ama iyaga labadoodu qiimo ay joogto ay ugu bedela ha ku heshiiyaan. Dabcan labada wax kala gadanaysa xoolihii ay ku lahaydee isaga dimadiisa iyo qoortiisa saarnaa ayuu u bedelayaayoo ka iibinayaa. Qiimihii ay ku raalli noqoto, ama ka suuqa ha noqdo ama mid kale ha noqdee, wuu ugu bedeli karaa. Haddii laakiin la isqabsado ay qir iyo qir gaadho, dee xoolihii heshiisku ku dhacay bay yeelanaysaan. Wax kale hadday ku heshiiyaan inuu u bedelo, xilliga ay heshiiyeen iyo waxay ku heshiiyeen buu ku siin karaa. Wabillahi towfiiq.